Haddii aan wadajir iyo farxad ku wada noolaanaynin, maxaa waqtigaagii iyo dhaqaalahaagii ii gelisay maalmo badan oo murug aad ila qaybsatay, ugu dambayntii markaa Maraykanka ii keentay? Maxaa wixii aan ku wada riyoonaynay ee inaan rumayno aan jeclayn, aniguna aan Afrika kaaga soo safray, adiguna dhaqaalo walba oo aad u bixisay, ee aan derbiga ugu soo booday, ee aan xabsiga u galay, adiguna wax walba aad u hurtay, markay dhammaan naga soo gudbeenne aan aniga adigu farxad iyo wadajir u noqon weynay, maxay tahay? Waa su'aal uu jawaab u waayay dhan walba uu u fiiriyo. Wuxuuna jeclaystay in qisadiisa uu nala soo wadaago. Xaqiiq waxa ah haddii aad qisadan dhammayso in aad la yaabi doonto sida arrintaani ay ku dhacday, adiguna fikirka aad u aragto aad qaybta qoraalada ugu cabirto. Waayo wuxuu la yaaban yahay sida ay waxaan oo dhan ku dhaceen, iyadoo gabadhaani ay ka keentay Afrika, keentayna Maraykanka, dhaqaalo walbana ay ku bixisay. Runtii waa qiso aan aad ula yaabay. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada aad ku dhiiban doonto markaa muuqaalka dhammaysato. Inta badan qisooyinka ay bulshada ila soo wadaagaan, qiso walba ma soo gudbiyo, waan xulaa. War tan maxay dadka anfacaysaa? Tan maxay fikir iyo talo ee dadka ka qaadan karaan? Qofkan qisada ay haysatani maxay bulshada ku soo kordhin karaan? Ayaan mar walba u soo gudbiyaa. Waayo qiso runtii waa cimri qaadasho, anaguna ay nagu dhici karto maanta aan cashir ka baran doonno. Haddii uu yahay marka ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waa mahadsan tahay walaalaha qiimaha badan ee ilaa heerkaan nala soo gaaray. Waan rajaynayaa intaanay in ka badanne inaan wada joogi doonno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Maraykanka. Waxaan ku noolahay Maraykanka. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Runtii nolosha qoyskayga bilowga hore waxay ahayd nolol murugo, xanuun, baahi iyo dhibaato aad u tiro badan. Aabbe iyo hooyo aanan waxba haysanin, laakiin dhexda u xirtay siday anaga inoo korin lahaayeen. Aad bay u adkeyd nolosha. Reerkayga ma awoodin saddexda waqti inay dabka daartaan. Waxaan dareennay ani iyo walaalahay duruufo aad u weyn, laakiin mar walba waa ku qanacsaneen waxa uu Ilaahay keeno. Bilowga hore wax iskool iyo wax dugsi ahna lama geynin. Ugu dambayntii laakiin markaan xoogaa soo roonaanay ayaa waxaana la geeyey dugsi quraan. Runtii hooyo iyo aabbo waxaan dhihi jirnay, ilmaha kale waxay aadaan galabtii iskool, anaga maxaa noola geen la'yahay? Laakiin duruufta ee hooyo aabba nagu korinayaan xilligaa ma ogeyn. Ilmaha kale waxay haystaan ayaan rabnay, laakiin xaqiiq maantay ayaan dareemi karaa xanuunka iyo murugada ay nagu soo korinayeen. Waxa ay nolosha socoto, waxaa jira nin ee aabba saaxiib ahaayeen oo u soo guurayay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku dhahay, aan kuu kaxeeyo wiilkaaga si waxbarashada halkaa uu ilmahayga ula bilaabo. Ugu dambeyn aabbo wuu soo qaatay. Habeenkii hooyo u yimid, hooyo ayuu la wadaagay. Hooyo waa hooyo wax dhashay, marnama ogolo ubadkeeda in laga soo kaxeeyo. Waxay ku tiri, maya, baahi iyo dhibaato walba inuu wiilkeena anaga nolol noolaado ayaa ila qurux badan. Waxaa iga xanuun badan markuu wiilkayga maqan yahay, murug runtii aad u weyn ayaan dareemayaa. Laakiin maanta waxaan haysanno ayaan gacanta wada gashannaa. Ugu dambeyn aabbo wuxuu ku qanciyey inay anaga dan inoo tahay, isagana dan u tahay in waxbarashadiisa iyo noloshiisa, waana ku kalsoonahay saaxiibkii, ayuu ku dhahay hooyo. Ugu dambeyntii wuu ku qanciyey. Waxaa laiga soo kaxeeyey magaalada Beledweyne, waxaa la i keenay magaalada Muqdisho. Alxamdulilaah, runtii aabbe saaxiibkiisa wuxuu ii koriyey sida ubadkiisoo kale. Ubadkiisane si wanaagsan oo inaan walaalkood ahay ayoo kale ayay igula dhaqmeen. Maamada guriga si lamid ah. Waxay nolosha socoto oo iskoolna la geeyey, runtii noloshayda aad bay isku beddeshay. Nolol aana hore u arag ayaa halkaa iga bilowday. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan soo gebagabeynay dugsiga sare, waxaan isku diyaarinaynay jaamacadda. Anigu waxaan soo noqday wiil roon, wax walbana kala og.
Runtii qalbi ahaan waxaan aad iyo aad u dhibsaday in waxbarashadayda, raashinkayga, caafimaadkayga iyo dharkaygaba ee runtii reerka ay bixiyaan. Iyadoo wax dhibaato aan ku qabin ayaa go'aan waxaan ku gaaray jaamacadda markaan bilaabay inaan shaqo raadsado. Bilowga jaamacadda aan bilaabay waxaan isku dayay inaan ma aragtay shaqo raadsado midda ay noqotaba. Laakiin marmarka qaar duruufaha waxay kugu qasbayaan shaqo walba oo kaa hor imaato inaad qabato. Waxaan ugu dambeyn helay shaqo maqaaxi oo la geegeenayo raashinka. Halkii ayaan ka bilaabay. Runtii waad dareemi kartaa wiil dhalinyaro ah oo jaamacad dhiganayo hadaf iyo hami leh inay aad uga adag tahay, laakiin aniga iguma adkeyn. Intaa inaan wax soo saaro ayaan rabay. Ardayda jaamacadda qaarkood oo igu arkay maqaayad aan ka shaqeeyo, markaan isdagaalna way igu caan jireen, way igu xaman jireen. Wiilasha aan wada nool nahay waxay igu dhaheen, walaal, ilaa jaamacadda aad ka dhammaynaysid iska dhaaf. Waan ognahay in shaqo maanta in la helo ay aad u adag tahay, laakiin maqaaxidan aad ka shaqaynaysid kuuma qurux badna, qof walba isdagaashaan way kugu caynayaan. Markaan jaamacadda dhammayno shaqo waan heli doonaa. Waxaan ku dhahay walaalahayga, runtii waxaan jeclaystay inaan shaqaysto, shaqadana nooceed noqoto ceeb maaha, anigaa ku qanacsan. Ugu dambeyn walaalahay waan ku qanciyey, anigu shaqadayda ayaan iska watay. Xoogaa markay ii aruuraan waxaan u dhiibi jiray aabbe iyo hooyo. Waxay noloshu sidaa socoto. Shaqadii ay igu cayn jireen ardayda jaamacadda ayaa haddana culays ka imaaday. Ugu dambayntini la yidhahay laba mid: inaad subaxi soo gasho shaqadan oo habeenkii aad ka baxdo, iyo inaad shaqada isaga tagto. Aniguna duhurkii jaamacadda ayaan geli jiray, subaxii 12-kaa imaan jiray, 6 saac bar ayaan ka bixi jiray, 7 saacna jaamacadda aan aadi jiray. Mayaa ku dhahay, aniga ma awoodo, xataa lacagta wax iga jirta. Runtii waan xasuustaa lacagta aan ku shaqeeyo waxay ahayd $5.50. Waxaa ku dhahay xataa $3 isiiya, laakiin jaamacadda aan aado, waa laiga diiday. Runtii inta badan shaqooyinka markii la rabay in shaqada lagaa buriyo waxaa laguu soo marayaa waddooyin. Ugu dambeyntii shaqadii waan ka soo tagay oo waa laiga soo eriyey. Walaalahay waxay igu dhaheen, walaal, wax cun, wax cab, waxbarashadaada wad, shaqo waad heli doontaa, wax culays kugu haysta ma leh. Laakiin aniga mar walba waxaan jeclaa waalidiinteyda inaan wax u diro, ha yaraadaan hadday doonaan. Runtii si walba aan shaqo u raadiyey waan waayey. Xataa maqaaxi inaan ka shaqeeya ayaa culays igu noqotay. Waxay sidaa ahaato, habeen habeenaha ka mid ah ayaa gabar Facebook, laakiin weligii aan isla hadlin, ayaa maaragtay salaamu calaykum ii soo qortay. Wacalaykum salaam. Waxay ku dhahday in muddo ah ayaan saaxiib ku nahay Facebooka, laakiin islama hadal lacaa. Waxaan jeclaystay in aan isbaranno si walaaltinimo. Dhib ma laha ku dhahay walaal. Meeshaasaan ku sheekaysanna, inkastoo su'aalo badan aan isweydiinaynin halka ay joogto iyo halkaa joogo. Markay qadka soo gasho, walaal see tahay, anna markaan soo galo see tahay, waa fiicana aan isdhihi jirna keliya. Waxaa in muddo ah sidaa ahaato oo 4 bilood camal aan isnaqaano ayay habeen habeenaha ka mid ah waxay igu dhahday, runtii weli kuma aanan weydiinin halkee ku nooshahay. Aniga waxaan ku dhahay magaalada Muqdisho ayaan ku noolahay. Iyadan waxay igu tiri aniga Maraykanka ayaan joogaa, waxaan ahay hooyo laba caruur haysato. Maasha Allah ku dhahay, Ilaahay ha kuu siyaadiyo qoyskaaga iyo caruurtaada. Waxaan sidaa u sheekaysanno oo in muddo aan wada soconno, si walaaltinimo aan ku wada soconno. Mar labaadee waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan arrin kula wadaago. Waayaha ku dhahay. Waxay ku dhahday kow waxaa ku weydiinaya adigu wax xiriir aad leedahay ama wax qoys aad leedahay maa jiro? Waxaa ku dhahay maya, aniga reer ma lihi, wax xiriirana ma lihi, waxaan ahay arday jaamacad dhigta, haddana ku nool magaalada Muqdisho. Markaasay igu dhahday waa arrin wanaagsan, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Aniga adi waxaan isku barannay si walaaltinimo ah. Runtii in muddo ah ayaan wada soconnay, laakiin ugu dambeyn aniga waxaan kuu qaaday jacayl, waxaana jeclaystay in labadeena aan xiriir wada suubinno. Markaasaa ku dhahay adigu soo laba caruur ma lihid, qoys soo ma tihid? Waxay igu dhahday waa sax inaan laba caruur leeyahay, laakiin aniga wax qoysa ma lihi. Runtii waxaa ku dhahay maxaa dhacay? Waxay igu dhahday aniga runtii laba caruura haystaa, cunugayga igu yar waa 5 jir, kan kalena waa 7 jir. Runtii waxaan isu guursanay jacayl ilmaha aabbahooda, laakiin muddo yar kadib wuxuu noqday qof aan isfahmi weynay. Sidaasay tahay waxaan diidayay mar walba in gurigayga uu iga burburo. Waxaan go'aan ku gaaray si walba ahaato ninkayga inaan ugu sabro, laakiin isaga si walba aan ugu sabro, wanaag walba aan u suubiyo, ma ahayn qof wanaagsan. Wuxuu ahaa qof marba marka ka dambayso in anaga nolosheena uu burburiyo keliya rabo. Runtii waxaan ka waayay daryeelkii aniga aan ku lahaa. Ugu dambeyn daryeelkii ilmaha ayuu xataa diiday. Aad bay igu adkaatay noloshii. Ninaa i qabo Noloshii way igu adkaatay, ilmihii wax caawimaada kama haysto. Sidaasay tahay waan jeclaa gurigayga inaan dhaqdo. Laakiin ugu dambayntii anigoo jecel duruuf iyo dhibaato, anigoo Maraykanka ku nool, siduu doona igula dhaqmaya, xataa dadka qaar i dhahayaan war ninkan dacweey si xunu kugula dhaqmaya, ayaa haddana aad u ixtiraamayay. Ugu dambayntii wuu iska kay furay, waxaana la ii sheegay naag kale inuu guursaday. Markaasaan ku dhahay ilmaha soo kulama biila? Maya igu tiri. Aniga oo keliya ayaa biisho ilmaha, ilmihiisa wuu deyriyey, nolosheena waxba kama ogo. Ugu dambayntii anigaa dhexda u xirtay oo ilmahayga u shaqaysto. Maantana alxamdulilah qof isku filana ahay, noloshayda iyo tan ilmahaygaba uma baahnin maantay. Sidaas daraaddeeda kadib waxaan go'aan ku gaaray in nin dhan meelaa iska dhigo, ilmahayga iska korsado. Runtii 3 sano ayaa ilmahayga korsanayay. Cunugayga yar markaas wuxuu jiray 2 sano markaan kala tegaynay, maantana 5 jir waaye. Waxay sidaa ahaato oo go'aankayga u ahaa inaan ilmahayga iska korsado. Runtii adiga markaan wada sheekeysannay waxaan kuu qaaday jacayl aad u tiro badan. Runtii waxaad ahayd qof mar walba aan ka fikiro. Waxaana go'aansaday ugu dambayn inaan xiriir jacayl ah kula suubiyo. Waxaan ku dhahay runtii aad baan ugu xumahay gurigaaga kaa burburay. Anigu ma jecli qoys inuu burburo. Mar walba waxaan jeclahay qoys walba inay si farxada ku noolaadaan. Sidaasay tahay aniga runtii noloshayda xiriir ma suubinin, wax qoysana ma yeelanin. Markaasay u dhahday laakiin wiil dhalinyaro ah oo xilligan sababto. Waxaan ku dhahay noloshayda duruufo aad u weyn ayaa ku wareegsan, ma ii sheegi kartaa? Ay ku dhahda anigoo xaq u lahayn inaa ii sheeg ku dhaho, haddana waxaan jeclaystay inaa ii sheegto. Waxaan ku dhahay runtii aniga maanta magaalada Muqdishoan joogaa, aniga Beledweynaa ku dhashay. Maanta waxaa la noolahay nin aabbahay ay saaxiib yihiin, qoyskiisa ayaa la noolahay oo waxbarashada wax walba iika iga bixiyaan. Aniga qoyskayga waa qoys sabool ah, nolol aad u adag ku nool. Sidaa u imid magaalada Muqdishona kuma noqonin qoyskayga. Dhowr mar ayaa adeerka wuxuu igu dhahay orod qoyskaaga soo fiiray, laakiin go'aan waxaan ku gaaray anoo qoyskayga wax u tari karo maaragtay inaan ku noqdo. Maanta jaamacadan dhigtaa, waa isku dayay shaqo inaa helo. Shaqadii ugu horreysaa helay, maqaayadan ka helay, laakiin way iisii socon weysay. Marka waxaan ahaa qof noloshaasoo dhan ku gadaaman, saas daraaddeeda ayaan wax xiriira u suubinin. Mar walba waxaan ka fikirayay beri mustaqbalkayga siduu noqon doono iyo tan reerkayga, saas darteeda ayaan wax jacayla u suubinin. Waxay u dhahday runtii dhib ma lahan, adduunyada qof walba dhibaato uu soo maraa. Aniga runtii kuma kalifaayey, laakiin waxaan jeclaystay inaad noqoto wiil walaalkii ah ee qof jacayl aan wadaagno. Anigana wixii aan kaa caawin karo diyaar waxaa u ahay inaan kaa caawiyo. Waxaa ku dhahay runtii jacaylka wax sahlan maaha. Haddii qaladaad uu iga dhaco iga raali noqo, waayo ma ihi qof farxadda iyo jacaylka ku soo koray, ma ihi qof nolosha wax badan ka yaqaano. Dhib ma leha igu tiri, wax walba maalin ayay imaadaan, wax walbaa tahayna waan kugu sabraayaa. Halkaa waxaa inoogu bilowday ani iyo gabadhii jacayl. Runtii waxay i bartay sheekada farxadda jacaylka intaba. Ma ahayn qof farxad badan heli jiray, ma ahayn qof ma aragtay hadal badan yaqaanay. Runtii waxay i bartay qosolka. Mar walba waxay dhihi jirtay adigu ma qosashid, heer ugu dambeyn aan qoslo ay dhahdo qosolkaaga aad baan u jeclahay, waad ku qurux badan tahay. Waxa ay noloshu socoto oo runtii noloshayda dhammaan ay beddeshay oo qof faraxsan oo dadka ku darsamay aan noqdo. Waan xasuustaa waxay iga codsatay, waan ku baryayaa fasaxa ugu horeeyo aad reerkaaga, waan ku baryayaa igu tiri. Aniguna aad baan u jeclaa, waan ka oggolaaday. Runtii hooyaday waxaan ku dhahay hooyo waa idii imaanaya. Farxaddeeda lama soo koobi karin, waayo mar walba ee imow dhahdo hooyo mayaan dhihi jiray, maalinaan idii imaana aan idinka tegaynin. Ugu dambayntii anigu waan baxay markii jaamacadda noola xiray, waxaan aaday hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Runtii lacagay ii soo dirtay oo hooyo iyo walaalahay aan wax ugu gado. Hooyaday iyo aabbahay oo muddo 8 sano aanan arag ayaan u tagay. Runtii hooyaday iyo walaalahay aad bay ugu farxeen, inkastoo noloshii aan shalay kaga soo tagay ee weli ku noolaayeen. Waxaan wada sheekaysanno. Ugu dambeyn hooyo waxay ku dhahday hooyo dhowr sano waa diidaysay, laakiin hooyo hadda waa imaatay, maxaa ku jeclaysatay? Waxaan ku dhahay hooyo runta haddaan kuu sheego, anigu gabar ayaan bartay, gabadhaasaa igu qalqaalisay inaan imaado. Hooyo waxay ku tiri soo ima baraysid? Haayaan ku dhahay. Gabadhii waxaan baray hooyaday iyo walaalahay, dhammaan familkayga macal aabba ayaan baray. Waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, runtii qadarinta familkayga dhammaan reerkayga taqaano. Waxay noloshayni iyo farxaddayni socoto. Waan soo noqday oo jaamacaddaydii ayaan bilaabay. Waxay igu dhahday garabkaagaan ahay. Wuxuu waqtiga socdo oo farxad iyo jacayl wadaagaan nahay.
Inta badan maraan wax diyaariyo, maraan jaamacadda aado, inta kale iidaan wada sheekaysan jirnay. Ugu dambayntii waxaan soo gebagabeeyey jaamacaddii. Hal culays ayaa i haystay. Shaqo walba aan raadiyey waa waayey, waa igu adkaatay. Aniga oo jaamacad dhameeyey ayaa haddana reerkii dul saarnaa. Runtii waxay igu dhahday habeen habeenaha ka mid ah, adigu waxaa raadinaysaa shaqo si qoyskaaga aad noloshooda wax ugu beddesho. Aniguna adigaan ku jeclahay oo aad baan kugu baahanahay. Waxaan rabaa wadajirkaaga, waxaan rabaa farxaddaada, waxaan rabaa inaa ilmahan iila koriso, waxaan rabaa inaan farxad iyo nolol wadaagno. Ka waran haddii aad weysay shaqo, haddii aad soo baxdo oo halkaan aa imaato, aniga adigana farxad waan ku wada noolaanaynaa, qoyskaagana noloshooda waad beddelaysaa. Waxaa ku dhahay waa arrin wanaagsan, aadna waan ugu farxay runtii. Waxaan galnay waddadii aan ku bixi lahaa. Runtii safar aad u dheer oo aad u xanuun badan, laakiin farxad iyo rajo ka dambayso ayaan waddadeedii qaaday, cagtana saaray. Safarkaygii igu horeeyey ayaan bilaabay. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaan waan u sheegay, ii soo duceeyaan ku dhahay, haddii aan meesha u socdo aan gaaro, dhammaan noloshayna way isbeddelaysaa. Mar walba way ii soo duceyn jireen. Halkii ayaan safarkayga ka bilaabay. Waxaa bilowday welwel iyo murug aad u tiro badan, dhaqaale aad u tiro badanne, safar aad u adag, habeeno badan iyo maalmo badan oo la soconayo, gaajo iyo rafaad iyo dhibaato. Waddamada qaar aad luuqadooda aqoonin, dad aadan aqoonin. Runtii dadka qaar ee ma aragtay safarada muqalisiinta ka ah aad u been badan, ma markii qaar ku khiyaanayo, dhaqaale kaa baxay aadan meel ku tagaynin. Waxaan aad u xasuustaa Mexico ayaan aad ugu dhibaatooday, ku xanuunsaday, ku rafaaday. Dadkaan isla imaanay way iga tageen, waayo anigu waan xanuunsanaa. Ilaa dhowr safar ayaa igu soo maray. Safarkanu aad buu u socday. Qof walba waxa uu caddaa inuu derbigaa ka boodo oo Maraykanka uu galo. Runtii anigoo xanuun ka soo kacay safarkeygii hore u watay. Nasiib daro, waxaan ka mid noqday dadkii la qabtay ee xabsiga galay. Runtii xabsiga ayaan haddana ku xanuunsaday. Gabadhii aad bay u murgaysay, reerkayga si lamid ah. Anigu xanuun iyo dhibaato aad iyo aad u weyn, dhaqaale aad u tiro badanna wuu baxay. Ugu dambayntii waxaan ka gudbay waddo walbo ilaa inaan u baahnaa garabkeedii ugu dambeeyey. Waan soo wacay, waxaan ku dhahay maantay waa meeshii ugu dambeeyey, waxaan rabaa inaa ii imaato. Laakiin nasiib daro waxay igu dhahday kuma imaan karo. Ugu dambayntii xal ayaan helay, waan is soo maareeyey. Waxaan ku dhahay haddane xaafad ayaa wiilal la joogaa, waxaan rabaa inaa ii timaado. Waayahay ayay igu dhahday. Xaafaddii ayay igu imaatay. Gabadhii aan jeclaa ee aan u imid, iyadana dhibaato iyo dhaqaale iyo rafaad ila soo martay, ayaa markii ugu horeysay si life aan isku aragnay. Waan wada sheekaysanay. Waxaan ku dhahay xaafaddan iga kaxeey ee xaafaddaadii igeey, waayo xanuun ayaan dareemayaa. Waad og tahay dad markaa marti u noqoto inaynan ku daryeelaynin. Waxay igu dhahday dulqaado, hadda kuma geyn kara xaafadda, laakiin waan ku geyn doonaa, mar walba xaafaddan waan kugu imaan doonaa. Anigu arrintaa aad baan ula yaabay. Gabadhii dhaqaalahan ku imid bixinaysay, murug iyo rafaad ila martay, haddana markaan Maraykanka imaaday ee aan joogo ee aan garabkeeda xaafaddeeda u baahanahay, ay leedahay sug. Runtii aad baan ula yaabay. Mar walba aan ku dhaho maxaa qaldan, maxaa jiro, waxay igu dhahdaa sabar. Way ii imaan jirtay, way isoo booqan jirtay, raashiinay ii keeni jirtay, wax walba ayay ii keeni jirtay. Laakiin ani baahida un qabo waxay tahay in xaafadeedii la igeeyo, carruurteedii aan arko, noloshii wadajirka iyo hamigii aan ku fikiraynay ee halkaas inoogu bilaabato. Se ii dhahaysay sug, wax yar dulqaado. Su-aashaas haddaa weydiiyo ee iskay gedinaysay. 6 bilood ayaa la gaaray. Wiilka aan la joogay wuxuu igu dhahay shaqo ayaan kuu soo helay oo maqaayad Soomaali ah, bal meeshaas shaqo ka bilaabo. Waayahay ayaan ku dhahay. Shaqadii ayaan bilaabay. Gabadhii ii imaan jirtay haddana waa waayay. Telefoonkeedii haddaan waco igama qabanayso. Anigu meel aan kala xiriiro xilligaa ma garanaynin. Runtii aad baan u rafaaday. Maalin walba waxaan isdhahay ma xanuunsatay, maxaa ku dhacay? Anigu sanad ayaan joogaa, 6 bilood ma arag, ma maqal gabadhii i keentay. Hooyo ayaan u sheegay, waxaa ku dhahay hooyo macaan, gabadhii dhaqaalahan dhan iga soo bixisay iyo rafaadaysay, hooyo waan la kulmay, waan is aragnay, laakiin ugu dambeyn gabadhii waan waayey.
Xaafadeedna ima geenin. Hooyaday waxay ku tiri, salaad walba aad tukado waan kuu duceynaya inaa is heshaan. Sanadkii ayaa dhammaaday, maqaayad ayaan ka shaqaynayaa. Anigu gabadhii rajaan ka leeyahay, weli kama quusanin, waayo kama quusan karo. Gabadhii i keentay ee dhaqaalaha bixisay ayaa haddana ma aragtay telefoonkaa qaban weysay, wax un baa ku dhacaan leeyahay. Qofku markaa jeceshahayne mar walba waxaa u suubinaysaa marmarsi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa yimaadeen qoys, nin iyo naag iyo laba caruur isla socdaan, sawir iska qaqaadayaan. Runtii markaan ag imid, waa gabadhii Maraykanka i keentay, waa gabadhii dhaqaalaheedii igu soo bixisay. Bilood aan is arkaynin aan dhahay war xaafadda igeey, ilmihii igeey, isug idhahaysay, aan waayey. Waa tana. Wallaahi waan naxay, waan fiiriyey nin dhalinyaro ah oo runtii noloshiisa aad arkayso nolol wanaagsan, ilmo qurux badan, eedii oo wanaagsan, duruuf aana ka muuqanin ee qoys, duruuf dhaqaale kama hadlayo, qoys isku faraxsan inay yihiin, sawiro galgalayo. Dalabkii ayaan ka qaaday. Wallaahi kushiinka luuqiisa inaan galan ku ilmeeyey. Mid ka mid ah wiilasha ila shaqeynaya igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Sheekadeedana hore aan ugu sheekeeyey ayaan ku dhahay, adhow ayaan kuu sheekeyn doonaa, hadda waxa kuu sheego oo dhammaystiran ma hayo. Dalabkii ayaan u geeyey, meesha ayay ku casheeyeen. Runtii mar waxaan isdhahaa ma la hadashaa, haddana markii ugu dambeysay ayaan wiilka waxaan ku dhahay, saaxiib, runtii qoys qurux badan oo isku faraxsanaa tihiin, 6 biloodaa meeshaan joogaa, qoys sidaa idinka isugu faraxsantihiin isku faraxsan ma arkin. Wuxuu igu dhahay, dadka markii farxad iyo jacayl ay ku wada nool yihiin oo jacayl iyo farxadna isu guursadaan ayaa sidaan ah. Runtii aad baan u sii murugooday. Way baxeen, xanuun badan ah siday isugu faraxsan yihiin iyo waxa aniga agteyda ka jiro ayaan islahayn. Iyo shalay waxay ii sheegtay. Wiilkii ayaa waxaan ku dhahay, saaxiib, runtii arrin murugo leh ay hayso. Gabadhii aan kaaga sheekeynayay ee halkaan i keentay, ugu dambeynna aan waayay, waa gabadhii halkaan i keentay, aan u rafaaday, aan u dhibaatooday, dhaqaalaheeda igu bixisay. Waa gabadhii maanta aan u adeegayay ee ninkeedii iyo carruurteedii ay wada socdeen, aadka isugu faraxsanaayeen. Markaas wuxuu igu dhahay, saaxiib, dee dad ilmo ka wada dhexeeya waaye, maanta amay qada isku soo raaceen. Mayaan ku dhahay, saaxiib, waxay ahaayeen qoys aad isugu faraxsan, waxay ahaayeen qoys runtii farxaddooda aanan la qiyaasi karin. Ma la hadasho igu dhahay. Maya, isagaan la hadlaan ku dhahay. Runtii wiilkii wuu ila ilmeeyey. Wuxuu ahaa wiil aad u calool jilcan, waayo isagaba dhibaato badan ayaa haysatay oo ani isaga go'aan aan ku gaaranay ugu dambeyntii markaan qisada wadaagayay isagana inuu inta qisadiisa kasoo gudbiyo. Runtii isagana wuxuu ahaa qof qalbi ahaan aad u dhibaataysan, qiso xanuun badanna ku dhacday. Runtii halkii aan ku wada oynay, isku sabarsiinay inay tan adduunyo tahay, laakiin labadeena aa isweydiinay, war gabadhay dhaqaalihii aan ogaa ee xooga badnaa, murugada badnayd ila martay, markay Maraykanka i keentay, sidee qoys ku yeelan kartaa? Sidee saana ugu faraxsanaan kartaa? Maxayna aniga ii goysay? Marba meel aan u boodnaa, laakiin tale waan garan weyna iyo halka ay gabadhan ku dhacday. Runtii mar walba telefoonkeeda ayaan wici jiray. Waxaan isku dayay inaan mar un ila hadasho. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah ayuu telefoonkeeda ii dhacay. Way iga qabatay, waxay igu tiri, hebel, maxaa ii soo wacanaysaa? Waxaa ku dhahay, abbaayo, wata Ilaahay dartiisa igula hadal. Abbaayoy, waan yaabanahay, waan murugaysanahay, keliya waxaa rabaa hal jawaab inaa i siiso. Abbaayo, jacaylkaa igu beertay waad ogeyd, dhammaan familkayga jacayl ayaad ka kasbatay, farxad ayaana wada siisay. Heerka maanta ee Maraykan ku imaaday adiga ayaa Allah ka sugo sababteeda lahayd. Iska dayay inaan Maraykan imaadee, xataa ma awoodin inaan gobollada dalka aado. Abbaayo, dhaqaalahaagaa igu bixisay. Abbaayo, dhibaato dheer iyo safar dheer aan u soo marnay si aan isugu imaanno, ariyooyinkeena aan ku riyoon jirnay aan u rumayno. Waxaad igu beertay jacayl aan la'aantaada aniga noolaan karin. Hadalkaaga awooddayda u ahaa. Maxaa kugu dhacay? Adigoo faraxsanna waa ku arkay, qoys qurux badanna ah. Abbaayo, maxaa kugu kalifay? Haddii adi iyo ninkaaga si wada jira aad u wada nooshihiin, inaa aniga jacayl igu abuurto, haddana Maraykan i keento, haddana aan farxaddii iyo yaryadii aan lahayn ama aragta, abbaayo macaan ku wada noolaan weynay. Haddana haddii adigoo aad noloshan ku jirto ugu dambayn go'aan haddii aa gaartay, maxaa igu sheegi weysay abbaayoy? Maxaa khaldan? Maxaa ku qabsaday? Maxaa dhacay? Walaal, waxaa kaa codsanaa inaa wax ii sheegto. Wax walbaa ii sheegto waan aaminaa, wax walba aa rabtidna waa ku qancaa, laakiin waa ku baryaa abbaayo macaan, Waxa jira ii sheeg. Wallaahi waan murugooday, waan dhibaatooday, waan silcay, habeenkii ma seexdo oo waxaan noqday qof maanta oo dhan isla hadlo, waayo wanaaggaaga tirada badan, jacaylkaaga quruxda badnaa iyo maanta siday wax yihiin ayaa iskay qaban la. Markaan ku arkay adii familkaaga si wada jir ah ku imaateen aan idiin adeegane, runtii haddana su'aalo badanaa isweydiiyey. Waxaan rabaa su'aalaha maskaxdeyda ka guuxaya inaa iga jawaabto, siday wax u jiraan iyo siday wax u dhacaan iyo sidaa wax u rabtidne, walaal macaan, inaa ii sheegto ayaan jeclahay. Runtii mar walba waan kuu duceeyaa. Maantay runtii waa murugaysanahay, laakiin maanta inaa qoyskayga wax u qabto aan wax u diro adigaa sababteeda leh. Walaal, waxaan rabaa sidaa ii wanaajisay Ilaahay ha kuu wanaajiyo, sidaad nolosheeda u beddeshay Ilaahay noloshaada ha u beddelo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adduunye aakhiraba qof ku liibaanay inaad noqoto. Laakiin walaal, oodintaan igu taagan, murugadan i haysa iga dulqaad. Ilaaha iga dulqaadi kara, iga dulqaad oo wax ii sheeg halka la iga jira iyo halkay wax u jiraan iyo siday wax u dhacayaan. Waa ku baryaa walaal, ii sheeg. Waa murugooday, waan silcay, waa ku baryaa walaal, wax ii sheeg. Ilaahay dartiisa wax igu sheeg. Markaa intaa maraayo oo aan rabay inay wax ii sheegto ayay telefoonka igu damisay. Runtii telefoonkii ayay iga xiratay. Sidii hore maana quusanin. Waxaan ahaa qof su'aala isweydiiyo, waxaan ahaa qof murugaysan, waxaan ahaa siday wax u jiraan, siday wax u dhaceen qof aanan aqoonin. Mar waxaan dhahaa aday ku qiyaantay, war waxaan isdhahaa aday ku qiyaantay, sidee halkan kuu keentay? War gabadhii way ku keentay, maxay kuu xumaynaysaa? Haddii xataa ninkeedii dib isugu noqdeen, waan ku farxaa, kama naxaay, waayo waa qof abaal ii galay, walaaltinimo wanaag ayaa jiri karo. Maxay sidaan u suubinaysaa? Ma dhihi karo waa qof xun. Wanaaggii ee bilowdana ma dhammaystirno. Runtii waxaan noqday qof isla hadla. Subaxii markuu soo kaco telefoonkeeda wicitaan ku bilaabo. Haddii aan shaqada jaanis ka helo waan wacaa, telefoonkeeda wuu iga xiran yahay. Runtii waxaan suubiyo ma aqaano. Waxaan waayey jawaab. Waxaan noqday qof maanta reerkiisa wax u qabsan kara, laakiin qalbi ahaan iyo niyad ahaan dhintay. Waxaan suubiyey waa garan waaye. Salaada waan ugu duceeyaa, laakiin runtii waan murugaysanahay. Waxaan jeclaystay marka ugu horeyso inaa ii ducaysaan in gabadhan waxaa haysto iyo waxa jira xaqiiqada ah inaan ogaado, si maaragtay walaaltinimadeeda xataa u helo, waxaan dhacayana si aan u ogaado. Waxaan ahay qof wax walba oo dhacay ku dhex jiro, laakiin aanan ogeyn halka laga jira iyo halkay jirto. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan, idinkuna sidaa u aragtaan iyo fikirkiina aad maaragtay isiisaan. Waa jah wareeray. Ii duceeya in Ilaahay gabadhaasi walaaltinimadeeda xataa aan helo, waayo waa qof wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi igu leh. Qofkii ugu horeeyey jacayl iyo farxad i bara, qofkii ugu horeeyey ee qoyskayga dib igu celiya, qofkii ugu horeeyey aniga gobol xataa aanan awoodin Maraykan i keenay, haddana farxaddeedii iyo wax walba aanan helin ayaan rabaa marka ugu horeysa inay igu ducaysaan in Ilaahay owlaaddeeda iyo gurigeeda u barakeeyo, laakiin Ilaahay qalbigeeda inuu soo geliyo si wax walba jira ee igu sheegto, ee walaaltinimadeena iyo wanaaggeena xataa uu u jiro ayaan jeclahay. Igu soo duceeya in gabadhaasi aan helo xaqiiqada dhabtaana ii sheegto, anigana aan wax ogaado. Ii soo duceeya, waa murugaysannahay. Iyadana qalbigeeda wanaaggii ay ii suubisay inay dhammaystirto, walaaltinimo xataa ha ku dhammaystirto, walaaltinimo xataa aan isku helno, si abaalkeedii anigana u gudo. Ma gudi karaba. Iigu soo duceeya. Waa farxad, murugo, abaal, ciil, wax walbay isugu jirtaa. Inaa ii ducaysaan ayaa idinka codsanayaa. Ilaahay dartiisa igu soo duceeya. Waa murugaysanahay, wiil jahwareero walaalkiina ahay. Waa mahadsan tahay walaalkay. Runtii waa qiso aad u yaab badan. Waa gabar abaal ku gashatay, waa gabar runtii dadnimada, bid'aadannimada wax ka taqaano, laakiin dhibaato walba iyo rafaad walba iyo dhaqaalo walba ka baxay. Markaa Maraykanka imaatay, xaafadeeda ku geyn weysay. Ugu dambeynna aad aragtay gabadhii in maaragtay qoyskeedii iyada isku faraxsan yihiin, telefoonka ay kaa xiratay. Markaa heshay ugu dambeynna aad ka codsatay in waxa jira xataa ay kuu sheegto, haddana kuu sheegi weysay. Runtii horta waa qof wanaagsan, runtii waa qof abaalkeeda aan la gudi karin. Anigu ahaan waxaan isleeyahay laba mid waa midkood. Waa laga yaabaa inaan ku saxanahay, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay. Waxaa laga yaabaa iyada iyo ninkeeda inay isdagaaleen oo khilaaf aad u weyn uu dhexmaray labadiina, halkaasaa isku barateen ee go'aan ku gaartay inay ku keensato. Dambeyntii markaa aad maaragtay soo baxdayna, intaa dhexda ku jirtaba ay noqotay inay iyada ninkeeda heshiiyaan, Ee farxaddii iyo noloshoodii dib ugu bilaabatay. Kadibna abaalkii iyo maaragtay wixii ay ku waday ee waday Maraykanka markay ku keentay ay ku aragtana ay tiri hadda Maraykan sooma keenin, soo qof isku filan ma noqonin, duurkiisa ha galo, adiguna maaragtay noloshaada wado, qoyskiisa ha ku filnaado. Inay intaa istiri gurigeediina ay ilaalsatay, adiguna maaragtay ay ku keentay qof isku filan inaad noqoto, qoyskaadan wax u tarto ay halkaa ku keentay. Taa waa suuragal. Tan labaad, waxaan isleeyahay wax unbaa isbedelay, laakiin qof xun ma aha. Anigu sidaan isleeyahay, waayo qof dhaqaalihiisa iyo waqtigiisa ku geliyey. Waayo hadday ku xumaynayso dee Afrikadaada ay kugu hayn lahayd, halkaasay kaa shukaansan lahayd, laakiin meeshay ku keentay fiir, meelaa ku riyoonaynin ayay ku keentay. Maanta reerkaaga wax u taraysaa. Runtii anigu waxaan qabaa gabadhaasi marka ugu horeyso inuu Ilaahay kasto inay is aragtaan, wax walba ay damacsan tahay ama maaragtay ay kuu suubisay iyo sababta inay kuu sheegto si aa ku ogaato. Waa sax, qof bid'aadan ah oo wax walba oo dhacaya aanan ogeyn waa oodin ku taagan. Ilahay waxaan ka baryaa inay is aragtaan. Hadday qoys leedahayna qoyskeeda Ilaahay u barakeeyo. Adii iyadan dad walaalo ah garab issiiya isku faraxsan inaad noqotaan oo gabadha abaalkeeda aa u guddo ayaan rajaynayaa inuu Ilaahay kaso, qoyskeedana dhaqato. Dee haddii kalena dhibaato kale haysato oo wax kale jiraanna ay kuu sheegto, si shalay way kula soo qaybsatay aa u qaybsataan ayaan horta marka hore Ilaahay kaaga baryaya. Waa jeclahay inay is aragtaan, waa jeclahay in wax walba oo jiro ay is aragtaan, walaalo xataa aad noqotaan, si ma aragtay abaalkeedii iyo walaaltinimadeeda aa u hayso. Laakiin marna qof xun waay ani ma dhahaayo. Waxaa laga yaabaa in wax isbedeleen intaa soo socotay ee istiri wiilkan keen, haddii aa xiriir wadaag noqonaynin, nolosha wadaagaynin, laakiin halkan keen inaa istiri ayaa laga yaabaa. Marka wax walbay ahaato, waa qof abaal kuu galay. Qofka abaal kuu galana marna lama taabto, marna xumaan looma qaado. Mar walba sabar, adiguna salaada tuko in Ilaahay qalbigaaga uu nadiif kaaga dhigo. Maarata gabadhaasna Ilaahay iidana maaragta nolosheeda u wanaajiyo, walaasha ay noqoto. Laakiin wax walba jiro inaa ogaato, dad walaala ah oo isjecel inaad noqotaan ayaa Ilaahay kaaga baryaya. Salaad walba aad tukato, maaragtay ducayso, Ilaahay noloshaadana inuu kuusii wanaajiyo, iidana adduunye aakhiro abaalka ee kuu gashay mid aakhiro ay ku fakato inuu Ilaahay ka dhigo. Waa qof wanaagsan runtii aan la heli karin. Kolley ciladaa jirta, ciladani inaa ogaato oo maaragtay idinkoo isla fahansan dad walaala aan noqotaan ayaan Ilaahay idinkii rajaynaya. Laakiin anigu fikir ahaan waxaa u arkay qof qoyskeeda dib u heshay oo adigana ku xumayn karin, oo inay Maraykanku keento go'aan ku gaartay, oo markaa isku filnaatana ee maaragtay halkaasi kugu jarto. Sidaasaan u arkay runtii. Way dhici kartaa wax kale inay jiraan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa is heshaan, xaqiiqda dhabtana aa ogaataan, abaalkeedana aa u guddo, ee maaragtay walaashaana ay noqoto ayaan rajaynayaa. Idinkuna sidaa u aragtaan wiilka walaalkeena ah la wadaaga, aana u ducayno inay is helaan, xaqiiqda dhabta ah jirtana runtii u ogaado. Runtii waa gabar aan la heli karin, mar walba sidaasaan leh. Aniga xumaanteeda marna ma arkin. Waxaa laga yaabaa inay wax isbedeleen, iyadana abaal ay tiri balkeen wiilkan oo qoyskiisa ha ku filnaado. Anigu sidaasaan isleeyahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inay is helaan. Idinkana u duceeya, taladiina iyo fikirkiinana qaybta qoraala ugu dhiiba. Runtii waa arrin aad u yaab badan, gabar noloshaada hoos ka soo qaaday oo kor keentay, haddana ugu dambeyn ku goysay. Waa arrin runtii qof xun waa aan la dhihi karin. Wax un baa jiro, wixii jira Ilaaha og. Waa rajaynayaa inuu ogaado xaqiiqadana ee u sheegto, waa rajaynayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Aa u ducayno. Way dhacaan waxyaabo aad u tiro badan, waxyaabo aan la filaynin, laakiin mar walba wixii Ilaahay qoro ayaa dhaco, waana inaa ku sabartaa. Aan u ducayno gabadhaas qoyskeeda, hadday qoys leedahay, in si farxad ay wadajir ayadii owlaadeeda iyo ninkeeda ee maaragtay Ilaahay ku barakeeyo, qoys qurux badan oo nolol farxad ee diin iyo dhaqan ku noolna ay noqdaan. Wiilkaana ee Ilaahay idinkii haddii gabadhaa qoysa leedahay in qalbigiisa gabar kale nolol kale Ilaahay siiyo, gabadhaana si walaaltinimo ah isku helaan ayaa Ilaahay ugu baryaa. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Mar walba waxaan qisooyinka idinku soo gudbiyo runtii inaan cashir aynoo noqoto, aan kuwaana qaadanno. Waxaa idinka codsanayaa qof walba oo daawado in maaragtay asxaabtiisa u sheergareeyo, isaga siduu u arkay in asxaabtiisa u arkaan ay wax ka faa'iidaan. Waa maasan tahay meel walba aad joogto. Waa rajeynaya in asxaabtiisa u sheergareeyo si ay wax ugu faa'iido. Haddii uu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una sheergareyso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sugow heerkaa inaa soo gaara sababteed leh. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynaya inaad sheergareynta badisaan, asxaabtiinana ma aragtay aad gaarsiisaan. Like-gana waa noo dhiirigelin, muuqaalkan meel fiican oo noo gaaraya. Taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalaha aad nagula wadaagtaan. Wiilka walaalkeena aan u duceyno, gabadhaas wanaagsan ee qiimaha badan, laakiin markay Maraykanka keentay uu waayey, wuxuu u waayey inuu ogaado, isagana qalbigiisa Ilaahay u qaboojiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Aa u duceyno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, Ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.